Nin maxaaba ku dooran lahayd?
Chanel.
Haa.
Okay.
Af Soomaali, please.
Hay, طبعا طبعا.
Kor u hadal.
Nin waxaa ka daran ciidan fadhiya. Nin waxaa ku daran lahaa inadayaal inuu yahay nin dheer.
Haye.
Anu Afrika badan mahaysatee.
10 haa dee dhex waa caadi, waqti waa haysanaa.
Nin dheer noqdaa.
Haye.
Waa inuu gacmihiisu waaweyn yihiin, calaacalihiisu.
Haye, gacmihiis.
Waan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii ahaayeen afar, maxay, afar waxyaabood aa ku dooran karta ninkaaga mustaqbalka. Yaa bilaabaya labadiina?
Of course me.
Caasho one, Caasho two.
Casho, hey, Casho qatan.
He, dee magaceedina ha sheegina.
Anaga xaggeeda Xaliima ceeba.
Haa, Caasho waaba noo asturay, soo maaha? Xaliimaaba laisku dacaayadaya. Okay.
Markaada Caasho ma dhow inaad joogisa ilmahaaga Caasho ku cusa.
Ilma hataa dusha Caasho ugu yaraan.
Oo yani jirkiisa mise?
Ay, ugu yaraan afar waxyaabood aa ninkaaga mustaqbalka ku dooranaysa.
Maxaa ugu yaraan dhahaysaa afar wax aa ku dooranaysa ninka?
Haa, ninkaaga mustaqbalka, haa, yacni ma soo koobi karno 10 wax hadaa dhahno.
Qurux waxaan rabaa inaan ogaado.
Kor u hadal, Koosar.
Seenahaysaa mise wax ka wadaa?
Waa det du velger?
Waan daba dhigaya.
Ma noo fasiri karta?
Walaal, ninku inuu dheer yahay kow dheer, indha quruxda inuu leeyahay, calacalo waa ii muhiim aniga.
Calacalaha mise gacanta dhan?
Ma gacanta.
Calaacasha.
Haa.
Haye.
Inuu calacalo
Farihiisay ka wadaa.
Faraha waa inuu calaacalo weyn yahay.
Ismaalkiisa inuu qurux badan yahay.
Waa inuu ismaalkiisu qurux badan yahay.
Iyo meelaha dee naag way u jecel yihiin waxaa isku qaban afka waxaan rajayda ku daawanaya dad weyn yihiin, dee waynu afka suugaanta ku hadlaynaa.
Haa.
Ila meelaha ma ogahay kasoo bartay soo noocaas.
Haa, haye.
Meelaha qaarkood jecel yahay inuu weyn yahay.
Sax.
Waa inuu yahay nin, maxaan ku leeyahay walaalo, naxariis badan. Waa inuu yahay nin tan haya.
Lacag.
Ha, iyo ama ah lacag ha ka haysto ama aqoon ha ka haysto.
Aqoon.
Haddaba labada isugu daran, alxamdulilah, waana yani.
Aqoon, lacag, gacan weyn, calacalaha yahay.
Ha.
Dhinaca diintana?
Dhinaca diinta waxaan rajeynaya muslim yahay, qof muslim
Of course, hada dadka muslim waa wada yahay.
Man hal waxaa ku weydiiyey, gacmaha ii sharax, maxaa jiro?
Haddana
Gacmaha walaalahay, horta marka koowaad ninba ninku uu ka calaacal weyn yahay, uu ka naxariis badan yahay.
Oh.
Markuu ku taabanaya Caasho ku sheegi karaa, markuu ku taabanaya inaad aray wanaad daatin dhudhuuciga ku taabanaya saa markuu kuu qabto kale markaa ku saari karaa.
Sheekada gacmaha waxaa ku dooratay inuu ku qaban karo, ku qaadi karo.
Hadda ninka calaacasha weyn leh.
Waa nin naxariis badan.
Mid xigta markuu taabanaya wuxuu ku taabanaya dee.
Dareen ahaan.
Ha.
Okay, maasha Allah, tabaaraka.
Calaacal yarta taada dad isla egtahay waa isku dhex dhumaysaa ninka.
Kawsaray.
Maanta aan timid maslaxa ku caynsa wajiga ka caynsa shaqo hagaajiya. Way masay dhaasha inta dawo isku cadaysa iyadoo falxumada u tabaraaca iyo tabaracaysa.
Qofka magaciisa
Maslaxa maanta wajiga ka caynta quruxda ka yartay midabkii maariinka ah.
Wejigaaga aan la heli karin.
Walaa tusaya dadka.
Khamaar soo qaado, tus. Maasha Allah, gabadhan kalarka Soomaalida asalkee bay haysataa. Dumarka Soomaalida way midab guuray, soo ma?
Maanta wadaalana wadaalanta fiican tahay.
Kor u hadal, kor u hadal.
Okay, meel waxaa ka shaqeeya dhiig lagu qaado.
Haye.
Nina ay yimi Soomaali ah, halkan shan calana ugu sawiran.
Shaqa shan calan.
Halkaana laba ugu jiray, wallahi been.
Maxamed iga saari weydaa doqosanida.
Wallahi been umuda dahaara heedsan osoo wuxuu arkay ninka dhiigga qaaday gacmihiisa mashquul ku ahaa, wuu eegay. Marka anima arkin, wuu arkay kulahaa marabta xabadna kuu bixin.
والله سمعنا يا فارس.
Kaasoo kala bixi lahayd.
وشانس والله بالله.
Waxaan ku maba xumaa ii bixi sida maxay kala yihiin?
هي.
Fudhi hal xabaa garanay kuma jirin.
Puntland بوت خزو.
Hadda waxaaba garanayaa.
Ma garanayn, waxba kama garan.
Yuuka Somaliland.
Somaliland aa garanaysaa.
Laakiinse labada kuma jirin.
Ha.
Originalka leeyahay, dhegeyso.
Calanka Soomaaliya
Ninka waxaan kuri maba xumaa ii bixisida xabad ma ka sooyo. Suu yiri haa, kuwee ka siisa? Waxaan kuri labaa kasanaya, labada inta kuma jiraan. Suu yiri labadee ka siisa? Waxaan kuri ka Somaliland, ka Soomaaliya. Suu yiri maya.
Iyo ka Puntlandna waa garanaysaa.
ايش كترت والله تفعل مش.
Marka hadda adi midaa wadata aada arkin oo ninka gacantiisa ku sabtay.
Ninkii gacantiisa kuma jira.
كسفر
Kuma jiro.
هو قلمدي.
Galmudug calankiisa wadataa. Marka gabadha kale Caasha number one soo maaha ayaa waxay ka gabadhan Caasha number two ayaa calan Galmuduga gacanta ugu xiran yahay, kaasay weydiisay. Marka waa loo fasir xagga ka soco. Haye Caasho.
Adiga maxaa ku dooran?
Maxaa ku dooran lahayd nin? Afar, saddex, shan ka soo qaad.
Ani Hygien er veldig viktig for meg.
Af Soomaali, hallo.
Nadaafadda.
Af Soomaali.
Nadaafadda waa number 1 aniga.
Sax, nadaafaday dooratay. Ilaahu ceeb asto.
Nadaafadda haddii aad sii kala
Fasiro. Haye, okay. Waxaa tiri waxaa ku dooran lahaay nadaafadda. Nadaafadda noo sii kala saar.
Nadaafadda laba muhiim ya.
Ninku hadduu diin iyo salaada yaqaano oo tukado.
Nadaafadda generelt waa number en, men kow ana ilkihiisa ayaa ninka iyo cidiyihiisa.
Markaa shukaansanaysidba.
Ya.
Maanta gabadha ninka ilkahayo waxay ka eegtaa gacmaha.
Hadduu labadaas nadiifka ahayn uu labadaas ilaalin karin, yuu kaloo ilaalin karaa?
Caadi. Kowsar, Kowsar caan weeye. Waxaa ila joogta maanta oo Kristiansand igaga timi saaxiibadeeda qaaliga Kowsar oo caan ah, naag laandheera ah.
Caan dhalay.
Caan caan dhalay. Way daalan tahay marata inay kaamirada soo ag fadhiisato. Maasha Allah, bahalka kaamirada markuu qabto diraca qurux gabadhan walaa haddaa aragtaan qalanjo waa naagihii asalka ee Soomaalida ee geela laga bixinayo. Tabaaraka Allah. Waxaa tiri nadaafadda, lacagtiisana.
Kow nadaafadda.
Haye.
Laba inaanu qabiil isticmaalin.
Qabiil inuusan yaqaanin.
Qabiil kiis inuu yaqaano ceeb maaha. Laakiin inuu qabiil ku dhaqmo.
Sax, oo intuu kuusoo fadhiista meel ku dhaho qabiilkayga baan u dirayaa wax.
Inuu calan dhan gacanta ku xiran ka Soomaaliya xataa haddaa wadani tahay qalbigaa laga jeclaada inaad gacmaha iska buuxisid waa qalad.
Sax, adduunka kale waxa tur calan xidha lama arag.
Car arag.
Oo Soomaali ka ahayd.
Nadaafadda waa kow. Akhlaaqda inuu qof walba uu respect siiyo. Qofka dariiqa taagan ee gaajoonaya xataa inaanu yasin. Inaanu qabiil aqoonin.
Qabiil inuusan aqoonin.
Qabiilkan waa muhiim inuu yaqaano.
Imanayaa sug.
Qabiilkiisa aqaado. Qalad maaha, laakiin inuu qabiil ku dhaqmin. Inaanu ii sheeg aanu ahayn nin hooyadiisa amarto. Hooyadaa yuu hooyadaa jeclo muxuma, laakiin hooyadaa marka adiga qof weyn tahay waa inaa go-aankaaga gaar u gaadhaa, hooyadaana inaa ay respect ku siiso go-aankaaga, adigana aa respect hooyadaa siisid. Laakiin hooyada inay farholkaaga soo dhexgashay yaa sirta fay.
Nin hooyadii ka dambeeya ma rabtid.
Yuu ha ka dambeeyo oo respect ha siiyo, laakiin markay noqoto go-aanka noloshiisa privatka inaan
Inuu hooyadii la tashan iyo reerkiisa.
Ha.
Sax, waa point wanaagsan.
Markaa Reer yeelatid, hooyadaa waa hooyadaa, laakiin adigana reer kalaa yeelatid. Familiga hooyada waa number one altid, halkaas ay koow waxay qoraan. Las labo waa familigaaga labaad ee gabadha guursatay, soo maaha?
Sax.
Soo go-aanka adiga iyo gabadhaada iyo familigiina iyo noloshiina iyo adkiina inuu hooyadaa uu kala tashto ama uu soo dhex gasho.
Total no.
Saddex, nin lacag leh.
Selvfølgelig.
Lacag adig kaa badan waa inuu soo gasho dalki.
Jo, det er veldig viktig.
Sax.
Ja. Så kaba soo qaadba haddaan jeeneeyo 600,000 oo kron.
Bishii, sanadkii.
Ja, for eksempel må alltid tjene mer enn meg.
Det må være
Sax.
Ja.
Waa
Grønlandene.
Nimanka gurilaanta taagana inuusan noqon bay tiri gabadhaas. Wow, waa tii ugu dambeysay, Koosar.
Aniga walaalo meel badan iska ekeen halkii ka ahayd horta kale in guriga soo gasho. Habri waa jira.
Islaamii waa la diiday inuusan hooyadii ku xidhnayn.
Horta waa jin.
Haye.
Of course hooyadiis inuu jeclaado qalad ma ku diidan Koosar, soo maaha? Iyadaa jeceyl qalad gaara weeyaan.
Hooyada inaysan kuu go-aamin nolosha faamligaaga.
Nolosha faamligaaga inay hooyada soo dhex gasho ama aa kala tashatidba. Hadduu dhahdo maanta naagtaada, hadday ku dhahdo gabadhaas qabtaan, hadday ku dhahdo guriga waa gubaaya, hooyada haba ha ogeysiin.
Exactly.
Ha labadiina dhibaatadaas xaliya, for example, ya.
Ha. Hooyo wax badan buu kala sheegsan karaa dee.
You Laakiinse gurigaaga may.
Ma fahanteen? Laakiin كان مور communication, maxaa communication.
Sax.
على كل حال أنا برا raacsanahay.
Haye.
Aniga naftigeeda kale waa hooyaday aan si gaara ma aragto.
Waanu wallahi.
Waa sax.
Hadda ani markaan guursanay 24 jiray, haddaa dib u celin lahaa wallahi ma guursaday.
Exactly, caqligeena.
Waxyaabo badan ma aqoonin man, hadda waxyaabo badan aqaanaa.
Sax.
Soo caadaan hadda xag gabdhaha sulaak marka lagu dhaho kale guurso waa gabood, ma gabar 21 jira.
Ayay dhahayaan waa guurso waa gabowda.
Ani haddaa maanta dib u celin lahaa wax walbo, alxamdulillah, waxaas haddaa dib u celin lahaa 28, 29 ku guursan lahaa.
Markaasoo aqliga gabadha buuxa.
Saamiyada aniga mid baan kaaga duwanay. Haddaan mataqaan adale 19 sano